Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo muddooyinkii u dambeeyey xaaladiisa caafimaad liidatay. Waxaanu muddo dheer ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Haddaba telefishinka Ariel waxaa la hadlay islamarkaana tacsi u diray xaajiga xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ku sugnaa guriga ay ka dhacday geeridu.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore tacsi baan u diraynaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogto. Tiir ka mida tiirarka Somaliland baa maanta ayaa tiisii ay noqotay. Waa maalin khayr badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nin nabadeed oo odaya oo ummadda Somaliland o dhan ku qiimala buu ahaaye in Ilaahay Jannatalfirdowse ka waraabiyo, ummadda muslimiintaana inaan usoo duceeyo samir yeemaana dhammaanteen baa Allah inaga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa geeriyooday, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Xaaji Cabdikariim Xuseen oo runtii ah nin mujtamacan reer Somaliland iyo dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadashaba qaali ku ah. Maalin khayr labuu dhintay, maalin jimco ah oo Ramadaana. Shaqsi heelu khayr ahoo sulaxa iyo wanaagga iyo nabadda ka shaqeeyuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna samriya iimaan ha ka siiyo. Isagana Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.